Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo mar kale maanta dhex maray ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen meel aanan ka fogeyn deegaanka Ceel Hareeri, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerar culus oo dhowr jaayeen ciidamada deegaanka ay ku qaadeen duleedka deegaanka Ceel Hareeri, iyadoona sidoo kale dagaalku ilaa iyo haatan uu ka soconayo xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana waxay ka dhasheen dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay inta u dhexeysa xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale gurmadyo kala duwan oo ka kala baxay deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyagana ay ku biireen dagaalka halkaasi ka soconaya. Ciidamada macawiisleyda ayaa waxay mar kale jilbaha u aasteen sidii ay meesha ugu saari lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo godad ka qotay meel aanan ka fogeyn deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaalla xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, welina halkaasi uu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaalkani aysan qayb ka ahayn ciidamada militariga Soomaaliya, balse kuwa deegaanka oo keliya iyagu ay ku kooban yihiin, iyagoona markaasi ka hortagaya weeraro kale oo kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo sidii markaasi loo jebin lahaa kooxda godadka ee halkaasi ay ka qoteena looga saari lahaa. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana waxay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana dhaqdhaqaaqyadani looga gol leeyahay in la dardargeliyo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya kulamo kale oo uu wado taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karore, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Gure oo isagana ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo saraakiisha ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana halkaasi waxa ay ka dardargelinayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas'uuliyiintan ayaana waxay ka gol leeyihiin sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada xuduudda ah, iyadoona la qorsheynayo in dhowaan loo gudbo dhinaca degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la isla gartay in ugu horreyn Aadan Yabaal laga saaro kooxda, maadaama halkaasi ay kasoo duulaan tagto, sidoo kalena weeraro culus ay kusoo qaado ciidamada deegaanka, kuwaasoo inta badan iyaga jilbaha waasta. Waxaa la sheegay in arrimahan oo dhan ay la xiriiraan sidii markaasi kooxda loo wiiqi lahaa awoodooda, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ay soo weerareen xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay iska wiiqeen awoodda kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale kooxdu isku dayeysay deegaano 3 sano ka hor laga saaray inay dib ula wareegto. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka biidiiday oo kasoo horjeestay saraakiisha ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleba ciidamaduba, kuwaasoo iyagana dardar gelinaya howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey ciidamada deegaanka, kuwaasoo iyaga xilligan dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku heli doonaan xuquuqaad gaar ah, siina dagaalamaan oo ay dardargeliyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Muddo ku dhow 72 saacadood oo xiriir ah ayaana dagaalkani waxa uu ka soconayaa xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dagaaladaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab laga dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanadooda, kuwaasoo ay ciidamada deegaanka ay mid mid ay u toogteen. Waxaa sidoo kale jiray dhaawacyo kale iyo khasaare la gaarsiiyey kooxda, iyadoona lasoo warinayo in gaadiid ay ku dagaalamayeen kooxda laga gubay, sida saraakiil kala duwan ay warbaahintu xaqiijiyeen. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa dhinaca kale waxay eedeymo kala duwan ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku eedeeyey in ay ka waayeen doorkii ay ka mudnaayeen iyo garab istaaggii ay markaasi ay ka sugayeen. Waxay sheegeen in dowladdu ay gabtay mas'uuliyaddeedii, ayna ahayd inay xilli hore ay markaasi garab istaag u muujisay ciidamada deegaanka, maadaama dagaalo adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan oo loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay jeedinayaan Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasoo ku baaqayo in beesha Xawaadle lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay had iyo jeer markaasi aysan ka helin dowladda dhiirigelin iyo garab istaag, sidoo kalena ciidamada ka dagaalamaya xuduudda gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay yihiin ciidamada beesha Xawaadle. Dhinaca kalena, gurmadkii ugu horreeyay ayaa maanta waxa uu ka yimid dhinaca markaasi beesha Jajaale, kuwaasoo iyaga garab istaag u muujinaya beesha Xawaadle, kuwaasoo markaasi kala qayb qaadanaya furinta, waxaanay halkaasi ay geeyeen ciidamo ka barbar dagaalama. Ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ayaana waxaa la qorsheynayaa in la dardargeliyo, ujeedaduna waxay ahayd in beesha lagu garab istaago sidii kooxda markaasi looga dulqaadi lahaa dhibaatada ay ku hayso deegaankan. Al-Shabaab ayaa muddo bilooyin ka hor waxay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo caro xooggan ay ka dhalatay. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale ugu weyneed goobaha ay markaasi ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo dheeraad ah ay qaadi weysay. Waxaa la sheegay siyaasiyiintii ka soo jeeday deegaanka iyo ciidamaduba in ay markaasi ay ka fariisteen in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale iska dulqaadi waayey. Al-Shabaab ayaa dhibaatooyinka geegayseen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ah kadib markii ay halkaasi la wareegeen dad fara badan ayay halkaasi ay ku qaleen, taasoo iyadana markaasi caro xooggan abuurtay. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay markaasi markii hore ballanqaadyo been ah ay u sameeyeen dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, hase yeeshee arrimahaasi oo dhan markay la wareegeen deegaankaasi ayayna ka baxeen ballanta. Abaabulo kale ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka soconaya, taasoo ay wadaan mas'uuliyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaana ka mid ah dadka markaasi abaabulka ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Meyre Makaraan waxa uu sheegay in aanan marnaba la aqbali karin in kooxdu ay markaasi hagardaamayso, dhibaatooyin kala duwanna ay dadku ay ku hayso. Waxa uu sheegay in beesha markaasi degdaahi gobolka Shabeellada Dhexe ay gaftay mas'uuliyaddii saarneyd, sidoo kalena ay iska celin laayihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iyaga caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah. Waxa uu sheegay haddii aanan tani markaasi laga hortegin in ay keeni karto xasilooni darro siyaasadeed iyo qalqal amni, iyo in ay kooxdu markaasi isku daydo magaalooyin kale waaweyn oo xilligan markaasi gacantooda ka maqan in ay la wareegto, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in markaasi beesha degta gobolka Hiiraan ay inta badan iska saartay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena deegaanadooda ay xoreysatay, loogana baahan yahay beesha kale iyadana degta gobolka Shabeellada Dhexe inay dardargeliso. Xildhibaano ayaana kulamada qayb ka ahaa, kuwaasoo siyaasiyiinta qaarkood ee mucaaradka ku eedeeyey in aysan ka qayb qaadanayn howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Eedeymo kala duwan ayaana waxay dul hoganayaan madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo isagana gabay mas'uuliyadda markaasi la sheegay inay kaga aadaneed inuu ka qayb qaato dagaalka kooxda Al-Shabaab. Hal mar ma uusan cambaaraynin goobaha ay markaasi ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale aanan dhiirigelin u sameynin ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalada adag la galay kooxda Al-Shabaab. Waxaa iska soo daba dhacaya baaqyo kala duwan, iyadoona sidoo kale xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee xilligan ay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka.